بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 16aad ee ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Maxamed bin Maxamed bin Daawuud Asanhaaji raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabu nawaasikh, nawaasikh almubtada'i walkhabar. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i walkhabar. Hada kani baabu alcawaamili, cawaamisha ayuu baab u yahay, cawaamishii addaakhilati gelaysa cala almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka gelaysa. Wa hiya iidana alaaatu ashyaa, waa saddex shay: kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo inta ku shaqo oo ku camal aho walaalaheed ah, wa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo waxaa weeyaan walaalaheed ama inta ku shaqo ah, iyo wadanantu wa akhawaatuhaa, danantu iyo walaalaheed. Waxaan kusoo jirnay marfuucaat alasmaa. Marfuucaat alasmaa'i waxaan soo sheegnay ilaa toddoba isim inay yihiin: alfaacilu, naa'ib alfaacil, almubtada, alkhabar, ilaa afartaan soo qaadanay. Halkan waxaan gelaynaa kii shanaad iyo kii lixaad ayaan insha Allahu tacala halkan ka geli doonaa. Oo kii shanaad wuxuu yahay ismu kaana wa akhawaatiha, kii lixaadna wuxuu yahay khabaru ina wa akhawaatiha. Marka baabkan waxaa la yidhahdaa baabu nawaasikh ama baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i walkhabar. Yacni alcawaamil allafdiya, waxay leeyihiin mubtadaha laga ilaalin jiray ayaa halkan laga gelaya. Alcawaamil addaakhilati cala almubtada walkhabar, waxyaalaha gala cawaamisha lafdiga ah oo mubtadaha iyo khabarka galaan isla markaana bedelaan waa saddex qaybood. Qaybta ugu hore waxaa la yihahdaa kaane iyo wa akhawaatuha. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa inne iyo wa akhawaatuha. Qayb saddexaad danantu wa akhawaatuha. Marka saddexdan qaybood laba qaab baan u fiirinaynaa. Horta maxay yihiin? Ma afcaal baa mase waa asmaa mase waa xuruuf? Waxaan leenahay kaana iyo wa akhawaatuhaa iyo danantu iyo wa akhawaatuhaa waa afcaal, afcaal weeyaan. Inna iyo wa akhawaatuhana waxaan leenahay waa waxa weeye waa xuruuf, inna walaalaheedna waa xuruuf. Ayib, marka mid kastaba shaqay leeyihiinoo calaa baabihaa baan ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la soo hormariyey kaana iyo wa akhwaatuha baa ugu soo horraysa, ayadaan gelayna. Marka qaala almusanifu raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: kaana wa akhwaatuhaa. Fa ama kaana, kaana sooma ah iyo wa akhwaatuhaa inta ku shaqo ah, fa innahaa iyada tarfacu alisma, isimkay godaa, wa tansib alkhabara, khabarkana way kordhigtaa. Intaana ka bixin, yacni alcawaamil allafdiyana waad fahanteenoo, yacni waa caamil lafdi ah oo mubtadaha iyo khabarka horey ka gala, macnihiisana bedela, macnaha icraabtiisana bedela. Nawaasikhna waa la yidhahdaa. Nawaasikh maxaa loogu magacaabay? Bimacnaa mubtadaha iyo khabarka icraabtiisa bay nasakhayaan oo icraab kale bay saaranayaan, sidaasaa laga wadaa. Mubtadaha sooma aheen marfuucun bilibtidaa, khabarkiina marfuucun bilmubtada sooma aheen? Icraabtii sida ahayd bay nasakhayaan. Naskhi sooma garanin? Waxa weeye ay zuulinayaan oo icraab kale saarayaan, sidaasaa laga wadaa. Waxaa ugu horreeya kaani iyo akhawaadkeeda baa ugu horreeya. Wuxuu yidhi sheekha: fa innaha iyada tarfacu lisma, isimka bay godaa, wa tansibu alkhabara, khabarkana way kor dhigtaa. Wa hiya iyada kaana waa ahaaday wey, kaana iyo wa amsa iyo wa asbaxa iyo wa adxaa iyo wa dalla iyo wa baata iyo wa saara, inta waa isku macno. Kaana waa ahaaday, amsa waa ahaaday, asbaxa waa ahaaday, adxaa waa ahaaday, dalla waa ahaaday, baata waa ahaaday, saara waa ahaaday. Laysa ma ahaanin, maa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama intuu yahayba, iyo wamaa tasarafa wixii ka soo gadgadooma minha min hadi alafcaal, afcaashan ka soo gadooma, naxwu qowlika kaana waa ahaaday, wayakuunu uu ahaanaya, wa kun ahaw, wa asbaxa wa yusbixu wa asbix, asbaxa waa ahaaday, wa yusbixu uu ahaanaya, wa asbix ahaw. Taquulu waxaad leedahay: kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman mid taagan, walaysa camrun, camarna ma ahaanin, shaakhisan mid tagay, bimacnaa daahiban, wamaa ashbaha dalika iyo wixintaa wax la mid ah. Waxaa ugu soo horraysa nawaasikhdii saddexdaheed, kaane iyo walaalaheed. Walaalo maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa ku shaqo, majaaz baa ku jiro. Haddee walaalka hooyo ko aabba lagama hadlaaye, waxa laga hadlaya maxay tahay? Walaal waxay iskugu yihiin fil camal, shaqada isla qabanayaana isku mid ah. Haddaba marka saddex mas'ale aan ama afar baan dhaha aan kaane iyo walaalaheed aan ugu warranna. Kaane iyo walaalaheed horto waa afcaal, waa qodob koobaad. Qodobka labaad, meeqaa ficil? Waa 13 ficil, 13 ficil weeyaan. Camalkeeda muxuu yahay marka, ama shaqooyinkooda muxuu yihiin? Shaqooyinkooda wuxuu yahay kaane iyo akhawaadkeeda Isimkana way godaan, khabarkana way kordhigaan. Horta isimkan iyo khabarka la sheegaa waa mubtadihii khabarkii la soco. Mubtadihii khabarkii godnaa labadaba zaydun qaa'imun ahaa baa kaanay akhawaadka intay hore ka galaan bay mubtadihiina way godanayaan oo god kale ah, khabarkiina way kordhiganayaan. Isimka maanta waa mubtadihii asalka aan jirin. Shaqadooda marka kulligood maxay ka samaysan yihiin, maxay ka midaysan yihiin? Tarfacu lisma wa tansib alkhabara. Isimkan inay godaan, khabarkana ay kordhigaan. Ayib, yacni camalkooda iyo tasarufkoodana waa laba mas'ala, waan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Miithaalkooda aan galna marka. Inta ugu horreysa, sideedka ugu horreysa oo kaana ka bilowda, kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dhalla iyo baata iyo saara, sideedka ugu horreysa iyo leysa ku darrataa, sideedka ugu horreysa tacmalu bilaa shardin, shardi la'aan bay camal falaan. Ha, tacmalu bilaa shardin, shardi la'aan bay camal falaan. Oo camalka hadda aan sheegnay tansibu alisma wa tarfacu alkhabara ahaa, yacni waxay camal falaan bilaa shardin. Maa zaala iyo manfaka iyo maa fati'a iyo maa barixa, afartaa ficil waxaa shardi ah nafyi waa inuu ka hormara, nafyi waa inuu ka hormara, maa noqo wax kala noqo, waa inuu nafyi ka hormara. Shardigaasay ku camal falaan ayaga oo ay isimkana ku godayaan, khabarkana ku kordhigayaan. Maadaamada u dambaysa ayada waxay ku camal falaysaa waa inaa ka hormara maa masdariya darfiya, maa masdariya darfiya, oo macnaheedu waxay noqonaysaa maadaama intuu yahayba ay muddata dawaam waay, muddada oo darafka ah iyo dawaamka oo masdarka baa meesha iskugu jiro, maadaana keenaysa waxaas. Marka min xaythu shuruud wa cadami shuruud markaan fiirina camalkooda, sideedka ugu horreysa maxaan leenahay? Tacmalu bilaa shardin. Axsantu. Afarta ku xigta maxaan leenahay? Tacmalu bishardi an tataqadama annafyu aw an yataqadama annafyu canha calayha, waa inuu nafyi ka hormara. Nafyiga maa buu noqon karaa, laa buu noqon karaa. Ayib, hadda fiir, waxaad arkaysaa maa zaala, soo maaha? Qur-aanka waxaad ku arkaysaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ayada waxa waye laa nafyi ka hormartay. Tan ugu dambaysa oo maadaama maxaan leenahay ayadana waa in shardi waxaa waa inuu ka hormara maa masdariyatun darfiya. Masdariya maxaa laga wadaa? Bimacnaa masdar baa laga soo dhalaalin karaa oo dawaam ah, darafna wuu ka imaanaya oo muddata dawaam baad leedahay, muddata dawaam. Ayib, intaa waxaan ka fiirinaa min xaythu ashuruud wa cadami shuruud. Waxaa ii soo hartay min xaythu tasaruf wa cadami tasaruf. Afcaashan masiiqatu lmaadi bisay ku camal falayaan mase way tasaruf karaanoo tasarufan kaamilan oo mudaaric baa ka imaani kara, amar baa ka imaani kara, ismu faacil, ismu mafcuul, yacni tasarufaadkii mushtiqaadkii miyaa laga keeni karaa? Bimacnaa saas miyay u camal fali karaan? Dhanka ama xayfiyada marka laga fiiriyo, min xaythu tasaruf wa cadami tasaruf marka laga fiiriyana, saddex qaybood baa loo qaybiyaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaan leenahay tasarufka ma isla fahan horta? Tasarufka waxaa laga wadaa hadda siiqada soomaadi maaha, kaana, adxaa, amsa, soomaadi maaha. Mudaaric haddaan ka dhiga ka waran, yakuunu, yusbixu, yumsi. Amar haddaan ka dhiga ka waran, kun, asbix. Haddaan amar isticmaalo ama aan kaa'inun aan isticmaalo, ism faacil, bimacnaa saa ma u shaqayn karaan mase waxaa laazim ah siiqatulmaadi bisay laazimayaan? Xayfiyada marka laga fiiriyo ama dhinaca laga fiiriyo waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Waxaan leenahay qaybta koowaad maa yatasarafu tasarufan kaamilan, qayb tasarufaysa tasaruf kaamil oo bimacnaa maadigiina waaba yahay, mudaaricna uu ka imaani karo, amar uu ka imaani karo, isim faacil uu ka imaani karo, sidaa u shaqaynaysa. Waa toddoba ficil, toddoba ficil oo waxaa weeyaan sidii kaana. Toddobada ficil waxay tahay kaana, amsa, asbaxa, adxaa, dhalla, baata, saara. Toddobada ficil waa toddobada ficil. Maxaan leenahay? Tatasarafu tasarufan kaamilan. Tasarufan kaamilan maxaan ka wadaa? Bimacnaa maadi, mudaaric, amar, ism faacil, kada ila aakhirihi, saasay u soconaysaa. Waa ina camal falaysaa oo isimkana way godanaysaa, khabarkiina way kordhigaysaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa maa yatasarafu tasarufan naaqisan, wax tasarufaya tasaruf naaqis ah, bimacnaa waxaa ka imaanaya maadi mudaaric bis ah, amar iyo ism faacil iyo ilaa aakhirihi kama imaani kara. Waa afar ficil.
Afarta ficil waa kuya? Waa fati'a iyo infaka iyo barixa iyo zaala. Afartaa ficil oo u shardinayni nafyi waa inuu ka hormara. Waxaa shardi ah min xaythu tasaruf wa cadam tasaruf marka laga hadlaayo, waa in macnaha waa inaan yatasaraf tasarufa naaqisan ay noqdaan, oo macnaha maadin uu ka imaado, mudaaricin uu ka imaado, wax kale ka imaadi kara. Qaybta saddexaad oo ugu dambaysa, maa laa yatasarafu aslan. Maa laa yatasarafu aslan, waxaanba tasaruf shaqaba ku lahayn oo jaamid ah, waa kay asagana? Waa laba ficil. Laysa bilitifaaq, layse inay jaamid tahay waa la isku waafaqsan yahay, iyo daama cala alasax. Daamana khilaaf baa ka taaganoo ma jaamid baa mase maya? Sida saxiixana ama asaxana waa inay jaamid tahay bay culammadu ishaarayaan. Idan marka dhowrkaa mas'ala sidaa markaa u fahanteen, tusaalooyinka iska fiiri. Marka wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, miithaalka uu nosiiye waxay tahay kaana Zaydun qaa'iman. Waa tusaale, hal tusaale haddaad fahanta inta kale waa la mid. Kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman mid taagan. Kaana waxaan leenahay ficil naaqis, haye, ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Zaydun ismu kaana marfuuc, maxaa lagu goday? Kaanada soo ma? Calaamatu rafcihi damatun daahira fi aakhirihi. Qaa'iman waa khabarkeedii mansuub ah. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiiman. Macaani kale oo badan way faa'iideeyeenoo kaanada macnaheeda ma wax go'aaya mase wax daa'im ama istimraar miya? Kaanada haddii lagu sifaynaya Allah subxaanahu wa tacaala, maadi kilix ma ahaanaysa, waxay noqonaysaa macnaheeda macnaha istimraariya oo daa'im ah. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiim markaad leedahay, Ilaahay wuxuu ahaa miyaad leedahay kilix? May, wuxuu ahaa, uu yahay, uun ahaani doonaa. Lam yazal walaa yazaal, kamana zuulin inuu yahay weligii, wuuna ahaani doonaa waa macnaha. Yacni waxay soconaysaa marka istimraariya baa say ku soconaysaa. Laakiin markii makhluuqaadka aad u isticmaalaysa, kaana Zaydun qaa'iman baa tiri, Zayd wuxuu ahaa mid taagan, laakiin waxaa laga yaabaa hadda inuu taagneen oo macnihii uu go'o, soo sax maa? Marka kaanada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku tilmaamaysa, macnaheeda dawaam iyo istimraar bay faa'iidaynaysaa, makhluuquna maya. Walaysa Camrun shaakhisanna maxay tahay? Layse oo isimkii godotay, khabarkiina kor dhigtay, waa isku mid. Marka iska fiiri, fa amaa kaana, kaana iyo wa akhwaatuha, fa inaha iyada tarfacu lisma, isimkii bay godaysaa, wa tansibu alkhabara, khabarkana way kordhigaysaa. Wa hiya kaana waa ahaaday weeyaan, amsa waa ahaaday, asbaxa waa ahaaday, adxa waa, intaanoo dhan hal miithaal haddaad keenta waa isku mid. Hal miithaal haddaad keenta, kulli hal miithaala kuu qaadan kara. Oo waxaa waye hadda fiiri, waxaa ugu horeysa kaana, kaana Zaydun qaa'iman baa tiri. Laysa baad ku mithaal, laysa Camrun shaakhisan. Asbaxa soo qaba hadda, asbaxa aljawu waxaad leedahay baaridan, asbaxa aljawu xaaran iyo wax la mid ah. Ayib, kulli waa isku mid. Dhalla soo qaba tusaale, Qur'aanka muxuu yidhi? Dhalla wajhuhu muswaddan. Fiirad, wajhuhu maxay tahay? Waa isimkii gudnaa, muswaddan waa khabarka kordhignaa. Waayah, kaana waa ahaaday weeyaan, amsa waa ahaaday, asbaxa waa ahaaday, adxa waa ahaaday, dhalla waa ahaaday, wabaata waa ahaaday, wasaara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin, nafyi waayde. Wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin. Maa zaala, maa zaala Zaydun qaa'iman baad leedahay, isimkii khabarka waa ka. Waman faka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama intuu yahayba. Ayib, wamaa shaygii tasarafa ka soo gadgadoomo minhaa afcashan maadiga wixii ka soo gadoomo oo mudaaric noqdo ama amar noqdo, wuu camalfalayaa ka camaliha ayaa kugu qadaran. Naxw kaana wuu ahaaday, wayakuunu wuu ahaanayaa, waa kun ahaw, intaba waa isku shaqo waa. Kaana Zaydun qaa'iman sooma lahayn? Waxaad leedahay yakuunu Zaydun qaa'iman baad leedahay. Wa kun caaliman, ha kun caaliman oo mutacalliman walaa takun athaalitha, soo ma ahayn? Yani waxyaalihii xikamka laga faa'iidaysanaya culammada. Kun caaliman firad, kun caaliman waxaa weeyaan waa ficil amar, kun isimkeedii aw marka anta waa fii maxalli rafcin waa ismuha, caalimanta waa khabarkii mansuuba kordhignaa. Waayahay, wa asbaxa wa yusbixu wa asbix waa isku mid. Taquulu waxaad leedahay kaana Zaydun qaa'iman walaysa Camrun, Camr maahana, shaakhisa mid tagaayo. Wamaa ashbaha daalika wuxuu kugu wadaa labada miihaaloon ku sii, inta way kuugeli kartaa, waa isku mid waay. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, ina wa akhawaatuha. Kaana halkaasuu ku dhamiyey shaqadeedii iyo camalkeedii iyo shuruuddeedii waa kuusoo sheegay. Wa ama ina, ina iyo wa akhawaatuha soomaha iidana, fa inaha iyada tansibu lisma, isimka bay kor dhigtaa, Wa tarfacu alkhabara, khabarkana way godaa. Wahiya ida inna weeyaan, wa anna weeyaan, walaakina weeyaan, wa ka'anna weeyaan, waleyta iyo walacalla. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan, ninka Zayd la yidhahdo, qaa'imun mid taagan weeyaan. Walayta camran, Camar amuu ahaada, shaakhisun mid tagaaya, alla Camar amuu taga. Wamaa ashbaha dalika iyo wix lamide. Wa macnaa inna iyo wa anna, inna iyo anna macnahoodana attawkiidu adkayn weeyaan. Walaakina, laakina macnaheedana lilistidraak, warkii oo laga daba tago wa. Wa ka'anna, ka'anna macnaheedana litashbiihi, isu ekaysiin weeyaan. Walayta, layta macnaheedana litamanii, in wax la yadadiilo oo la tamani. Walacalla, lacalla macnaheedana litaraji iyo watawaquc, wax la rajaynaya iyo wax laga cabsanaya. Halkan waa qaybta labaad oo nawaasikhda qaybtooda labaad, inna iyo walaalaheed. Walaalaha dee filcamal baa laga hadli ama isku shaqo yihiin. Dhowr qodob marka inna iyo akhawaadkeeda. Kow, horta waa xuruuf, asmaana ma aha, afcaalna ma aha, waa xuruuf. Qodobka waa muhim inaad fahantaan. Markay xuruuf yihiin shaqadooda muxuu yahay haddana camalkooda? Maa camaluhaa? Camalkooda waxaan leenahay caksu camali kaana, soo ma ah? Kaana iyo akhawaadkeeda shaqada hadda aan ku soo marnay cagsigeeda bay camal falayaan. Oo kaana iyo walaalaheed maxaan ku soo marnay? Tarfacu alisma wa tansibu alkhabara. Tanna waxaan leenahay waa cagsi oo tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, soo ma? Aywa. Idan inna iyo akhawaadkeeda waxaan leenahay shaqadooda waa inay isimkii kor dhigaan, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Tusaale soo qabaadda: ina Allaha ghafuurun raxiimun. Ina Allaha filad, ina xarfu tawkiid baa leedahay, Allaha waa isimkeedii oo kor dhigan, ghafuurun waa khabarkii oo godan, marfuuc, calaamat rafci dama daahira fi aakhirihi. Taa marka waa tusaale. Macaanidooda maxay tahay marka? Xuruuftan lixda ah mid kasta macno buu leeyahay. Inna iyo anna waa isku macno oo hadalka lagu adkeeyaa, tawkiid baa la yidhahdaa. Oo waxaad leedahay maalan dadka mukhaadabka balaaqada baa ka hadasha dadka qofka mukhaadabkood la hadlaysa ayaa dhowr marxalo maraya. Mar ninkan wuxuu iska yahay nin oo khabar maafish oo waxba aan ka warhaynin, waa un tambiih, waa baraarujini, hadalka looma adkeeya. Markaas nin iska yara maqan baad arkaysaa, khabar baad u sheegaysaa, tawkiid uma baahna. Qofku waxa weeyaan hadalkii waa inkirayaa, jumlo ismiya u isticmaalaysaa, ayada tawkiid bay faa'idaysaa. Waa munkir xaqiiqi ah, hadalkaada dhan buu dafirayaa. Kadib adawaadkana isticmaalaysaa, inna iyo anna iyo wax lamid a isticmaalaysaa, iyo qasam iyo waxyaalo badanaa jira loo isticmaalay. Marka inna markaad kelimada gelinaysa ama jumlada aad gelinaysa waa litawkiid, wax baa lagu adkayn. Asalkii aan soo qabanna zaydun qaa'imun buu ahaa. Waxaan idhi zaydun qaa'imun, markaasaad inkirtay. Waxaan ku leeyahay ina zaydan qaa'imun litawkiid. Inna iyo anna marka waa isku mid oo tawkiidka bay faa'iidaynayaan, laakinna iyadu waxay faa'iidaysaa lilistidraag waxa la oo hadalkii hore ayaa laga daba tegi. War baad sheegtay, warkaadii baa laga daba tegi. Waxaad tidhi maalan zaydun, ninkii Zayd la dhahay, hee, kariimun, nin wanaagsan weeyaan. Nin wanaagsan markaad noo tilmaantay Zayd inuu wanaagsan yahay, ayaa waxaan u qaadanay Zayd meel kasta inuu ku wanaagsan yahay, dabcigiisa uu wanaagsan yahay, waxbixinta uu ku wanaagsan yahay, mucaamalaadka uu ku wanaagsan yahay. Mafhuum waxaa laga qaatay caam, soo maaha? Markaad leedahay laakinahu bakhiilun, waa nin wanaagsan oo ahlo khayr ah, cibaado badan, laakinahu bakhiilun. Warkii hore aad ka daba tagtay mogta, warkii mafhuumka laga qaadan lahaa Zayd inuu meel kasta ku wanaagsan yahay baad ka daba tagta. Waxaad tidhi laakinahu bakhiilun. Ogaada, waxba ha u dooninina, waxba kama dhacaan. Soo saas ma? Haddaba icraabteeda fiiri. Laakinna isimkeedii kor dhigna aw waa damiirka ku dhegan. Walhaau damiirun muttasilun mabniyu cala dami fi maxalli nasbin ismu laakina. Bakhiiluntun maxay tahay marka? Waa khabarkeedii marfuuc, calaamat rafcihi dama daahira fi akhiri. Laakina waad fahanteen, istidraak, warkii hore loo haleelo waa. Kaanna imaa idana kaanna waxay faa'iidaysaa litashbiih, wax baa laysu ekaysin, ilxaaqu suuratin bisuura ukhra allah lijaamicin baynahuma. Ayib, oo maalan waxaan dhahay zaydun waxaa weeyaan kalqamar, ama kaanna zaydan qamarun baad leedahay. Kaanna zaydan qamarun, Zayd waxaad moodaaba dayaxaad moodaa.
Min xaythu nuur, nuurka ka kacaya iyo cilmigiisa iyo wanaaggiisa, quruxdiisa, soo ma arag? Waa ka kaana zaydan qamarun. Zaydan waa isimkii oo kor dhigan, fiiri, qamarun waa khabarkii oo la goday. Marka waxaa lagu shabahayaa zayda, waxaad ku shabahaysaa qamarkaas, laabud inay calaaqa ka dhexayso. Waa calaaqada ha noqoto ifitaanka iyo nuurka ama cilmi wanaag ha noqdo ama qurux, waxay noqotoba waa inay calaaqa ka dhexaysa. Leyta iyada waxay faa'iidaysaa waxa la yidhaahda tamani, wax aad yada diilinayso ood ku macnaha aad aad u jeceshahay. Tamanigaasaa laba qaybood noqon kara. Marka tamani mustaxiil ah, soo fiiri, tamani mustaxiil ah iyo tamani mumkin ah laakinahu yaxtaaju ilaa waqt. Tamaniga mustaxiilka waxay ku miithaaliyaan culammada nuxaadda, waxay ku miithaaliyaan ninkii waayeelka ahaa oo kutubay oo muxuu yidhi? Layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Layta ashabaaba, alla dhallinyarnimadii, yacuudu yowman, ama maalin iisoo noqotuu dhahay. 90 u jira, waxaa lug saddexaad buu ku socdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay alla dhallinyarnimadeyda ama maalin iisoo laabato. Oo maxaad samaynaysaa? Fa ukhbirahu bima facala almashiib, ciradan iyo waayeelnimada iyo doqonnimada waxay ugu samaysay baan ummadda u sheegi. Waa mustaxiil caadatan. Mustaxiilka dhowr qaybood ah: mustaxiil caqlan, mustaxiil caadatan, soo maarid, mustaxiil sharcan. Mustaxiilka hadda laga hadlayo mithaalkan carabiga wuxuu yahay mustaxiil caadatan. Waa caqliga mustaxiil ma ah, waa suurtagal qof waayeela inuu dhallinyarnimo noqdo, ilaahayna waa ka yeeli karaa subxaanahu wa tacaala, soo ma? Laakiin caadada iyo yani caada ahaan marka la fiiriyo waa shay mustaxiil oo nin waayeel oo 100 jeer inuu 20 noqdo waa mustaxiil caadatan, caada ahaan baa laga warramaya. Taa marka waxaa la yidhahdaa shay tamani mustaxiil ah. Tamaniga mumkinka muxuu yahay? Tamaniga mumkinka wuxuu yahay waxaad aragtiba dad xajka u socda oo labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, talbiyada qaadaya oo dawaaf samaynaya oo yani xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala u socda aragtay. Saaba u fiirisay oo marka waxaa ku gashay xooygoo laablakac, eed ba u jeclaatay inaad meesha aaddo. Waxaa tiri layta lii maalan fa axuja canhu, alla amuu maal ii sugnaada aan ka xajiya. Maal markiida ma haysidoo waxba ma haysid, laakiin waa shay mumkin oo suurtagalaya inaad shaqaysata, wakhti badan aad gelisid, yacni juhdi badan kaa qaato, kadibna aad xoolo keenta. Soo saas ma? Taana waxaa la yidhahdaa mustaxiil ma ahe, waa mumkin, laakiin fiihi mashaqa, wakhti u baahan yahay. Waxay noogu dambaysay lacalla. Lacalla iyada waxay faa'iidaysaa laba macno. Kitaabka sheekhaaba ku sheegay macno la yidhaahda taraji iyo macno la yidhahda tawaquc. Labada macno way kala fiican yihiin. Tarajigaa fiican, wax fiicanood rajaynaysa. Tawaqucuna waa wax xunood filaysa. Maalan qof aad jeceshahay, ama waalid ha noqdo ama saaxiibka ha noqdo, baa waxaa weeyaan ka soo socda safar. Markaad leedahay lacalla sadiiqii qaadimun, lacalla ummii qaadimatun, lacalla abii qaadimun, waad rajaynaysaa mogta, taraji baa lahaa. Haddee isimkii khabarkana way ku cad yahay. Lacalla abii markaad tirahda, abiida waa isimkeeda oo mansuub ah fi yani nasbadana way ku qadaran tahay, waa muqadar, soo ma? Ayib, qaadimna waa khabarka oo marfuuc ah. Tawaqucuna waxaa la yidhahdaa waa cagsigeeda oo aabbaha gaariguu ku soo socdo safarta soo ahaa baa shil galayba, gaarigii baa gadoomi. Maxaad leedahay marka? Lacalla abii haalikun, aabbahay waxaa laga yaabaa inuu halaagsami. Tawaquc wax xun baad macnaha markaa aad ula jeedaa. Marka lacalla ugu dambaysay oo labada macnay faa'iidaysaa, litaraji watawaquc. Iska fiiri macnaheeda. Wuxuu yidhi musanifku raximah allahu tacaala: wa ama ina, inii wa akhwaatuha somaha, fa inaha ida tansibu lisma, isimkii bay kordhigaan, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina way godaan. Wa hiya iyadana ina tiradooda lagu sheegayaa oo waa ina iyo anna iyo laakina iyo kaanna iyo leyta iyo lacalla. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan zayd qaa'imun, mid taagan weeyaan. Walayta camran camar amuu ahaada, alla camar amuu ahaada, shaakhisun mid tagaaya, wamaa ashbaha dalika iyo wixii la mid. Laba tusaalaan ku siiye, inta kalena adiga waxa weeye sii raacsa buu ku leeyahay. Wamacnaa ina iyo wa anna soomaha altawkiidu tawkiid iyo adkayn weeyaan. Walaakina laakinana lilistidraak, warkii oo la haleelo weeyaan. Wakaana kaanana litashbiihi, isu ekaysiin weeyaan. Walayta laytana litamani, inuu wax la diilo weeyaan. Walacalla lacallana waxa weeye litaraji watawaquc, taraji oo wax fiican aad rajaynaysa iyo tawaquc oo wax aad ka cabsanaysa aad ku tilmaamaysa weeyaan. Ayib.
Wa amaa danantu wa akhawaatuhaa soomaha fa inahaa ida tansibu almubtada, mubtadahay kordhigtaa, walkhabara khabarkana way kordhigtaa, calaa annahumaa ahaashadooda ay ahaadeen mafcuulaani laba mafcuul lahaa ida sugnaaday. Wa hiya idana danantu waan meley, waxasibtu waan meley, wakhiltu waan meley, wazacamtu waan meley, waxaa weeyaan wa ra'aytu waan yaqiini, wa calimtu waan yaqiini, wawajadtu waan yaqiini, watakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan yeelay, wasamictu waan maqlay. Taquulu waxaad leedahay danantu waxaan melay zayda ninka Zayd la yidhaahda qaa'iman inuu yahay mid taagan, wara'aytu camran camarna waan yaqiini shaakhisan inuu yahay mid tagaaye, wamaa ashbaha dalika intaa waxay shabah. Halkan waa kii u dambeeyey oo nawaasikhtii saddexdeed ama alcawaamil adaakhilata cala almubtada walkhabar. Danantu iyo walaalaheed waa afcaal, afcaal weeyaan. 10 ficil buu halkaa nooga sheegay: danantu iyo xasibtu iyo khiltu iyo zacamtu iyo ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu iyo ittakhadtu iyo jacaltu iyo samictu. Soo 10 ma? 10 ficil buu isdaba dhigay. Kutubta qaar naxwada waxaad ku arkaysaa sagaalka hore bisay sheegayaan, samictu ma sheegaan. Qaarna waxa weeye way sheegayaan. 10kan ficil marka camalkooda muxuu yahay? 10kan ficil faacilkooda way qaataanoo mubtadihii iyo khabarkii meesha noo yeelay laba mafcuul bay ka dhiganayaan. Leanna afcaasha saa arki doonno waa laba qaybood: ficil la yidhahdo ficil laazim iyo ficil la yidhahdo ficil mutacaddi. Ficilka laazimka waxaa laga wadaa ficilka faacilka bis qaato, waa qaasir cala alfaacil. Ficilna waxaa la yidhahdaa waa mutacaddi oo waa gudbaa oo mafcuul buu qaataa. Kan mafcuulka qaadanaya ayaa dhowr qaybood haddina ah: inuu hal mafcuul qaato, fiiri, inuu laba mafcuul qaato, inuu saddex mafcuul qaato, way suurtagelaysaa. Ficil hal mafcuul qaadanaya waxaad leedahay ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, bimacnaa basariya markaas ka wadaba. Ficilka laba mafcuul qaatana waa kuwan, waa danantu iyo walaalaheed, laba mafcuul bay qaadanayaan. Danantu waxaan malay zaydan Zayd qaa'iman. Zaydan maxay tahay? Waa mafcuul awal, qaa'iman waa mafcuulka labaad. Danantu faacilkeena waa ta'da. Ficilka waxaa dhici karta inuu saddex mafcuul qaato, ilaa alaaatin ra'aa wa calima caddow idaa saara araa wa aclama, uu yidhi Ibnu Malik. Kuwa noocan eh haddii hamze lagu sii dara, yaa ra'aytu oo bimacnaa waan malay, waan yaqiini ah, haddii hamze lagu sii dara waxaa waye saddex mafcuul bay u sii gudbayaan. Aclama haddaa la dhaha ama araytu la dhaha, waxa la yidhahdaba hamze haddaa lagu dara saddex mafcuul bay u sii gudbayaan. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa halkan waa afcaasha laba mafcuul bis qaadato, laba mafcuul bay qaataan afcaasha. Marka macnahooda waxaa weeyaan waa inaad ka macnaysid sida hadda aan marnay oo ah danantu waan malay, xasibtu waan malay, khiltu waan malay, zacamtu waan malay. Mala bimacnaa danni baad ka macnaynaysaa. Ra'aytu waxaad leedahay waan yaqiini. Ra'aytu waan arkay haddaad tirahda hal mafcuul bay kaa qaadanaysaa, waan yaqiini waa inaad tirahda. Calimtu waan yaqiini, wajadtu waan yaqiini, ittakhadtu waan samaystay. Yacni kuwaan waxaa la yidhahdaa afcaalu sayruura, wax la samaynayo. Wajacaltu waan yeelay, samictun waxa weeye waan maqlay. Ayib, afcaasha marka laba mafcuul bay qaadanayaanoo tusaalaha asaa kuu sheegay. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala: danantu waxaan malay zaydan Zayd qaa'iman inuu yahay mid taagan. Danada waa ficilkii, ta'da waa faacilkii. Zaydan mafcuul alawal oo mansuub ah, qaa'iman mafcuul thaani mansuub ah. Ra'aytu waan yaqiinay camran, Camar waxaan ku yaqiinay shaakhisan, yacni waa la mid. Waxaa kaloo laga hadlaa marka afcaashan yacni maa yufiidu alyaqiin wamaa yufiidu aldanna wamaa yufiiduhuma walghaalibu fiihi alyaqiin wamaa yufiiduhuma walghaalibu fiihi aldann. Mas'alo xoogo yani u baahan sharax dheer waa kitaabaha kale aan ku tagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ka hadlaan afcaashan qayb waxay faa'iidaysaa dhanni, qaybna waxay faa'iidaysaa yaqiin, sida ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtu iyo kuwo kaloo haddaba ka maqan waxay faa'iideeyaan yaqiin, waan yaqiini baad leedahay. Qaarkoodna yaqiintana iyagoo faa'iidaynaba haddana dhanni faa'iidayn karaan iyo mala. Hadda ra'aytu maalan Qur-aanka waxaa ka soo aroortay ayadoona yaqiin faa'iidayni, ayadoona haddana dhanni faa'iidayni. Fi suurati Almacaarij Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Markii gaalada laga warramaya cadaabka Allah, inahum ayaga yarawnahu waxay u malaynayaan cadaabka Ilaahay baciidan inuu yahay, soo ma? Yarawna waa ficilyo faacil, soo afcaal khamsa ma wawda faacilka ah. Yarawnahu damiirkana waa mafcuulka koobaad fii maxalli nasbin, baciidan waa mafcuulka labaad, waa maladii.
Allana muxuu yidhi? Wanaraahu, annagana waxaan ku yaqiinanay. Ilaahay uma malaynaya, waa yaqiin. Cadaabka inuu dhacay Ilahay ma ka shakin, asagaaba abuuray, sooma? Annagana waxaan ku yaqiinanay inuu yahay mid dhow. Wanaraahu damiirka mafcuul awal, qariibkan waxa weeyaan waa mafcuulka labaad. Marka waxay ka hadlaan wax faa'iidaynaya mala, wax faa'iidaynaya yaqiin, wax labadaba faa'iidaynaya laakiin sida haalibka ah ay tahay malada, wax labadaba faa'iidaynaya sida haalibka ay tahay yaqiin. Masalada marka sharax dheer ay u baahan tahay, mar kalan ka warramayna insha Allahu tacaala. Hadda laakiin sideeda iskaga qaata. Wuxuu yidhi: wa amaa danantu wa akhawaatuha somaa fa inaha iyada tansibu almubtada'a, mubtadaha bay kor dhigtaa, iyo walkhabara, khabarkana way kor dhigaysaa, calaa annahumaa ahaashadooda ay ahaadeen labadii mafcuulaani laha, laba mafcuul bay noqonayaan, labadaba mafcuul bay u qaadanayaan. Wa hiya danantu waan malay, xasibtu waan malay, khiltu waan malay, zacamtu waan malay, wara'aytu waan yaqiini, wacalimtu waan yaqiini, wawajadtu waan yaqiini, wattakhadtu waan samaystay. Ha, ittakhadtu waxaad leedahay tiina ibriiqan, dhoobadii waxaan ka sameeyey ibriiq baan ka sameeyey, waa sayruura la yidhahda, التحول من حالة إلى حالة أخرى. واتخذ الله إبراهيم خليلا، سمعت؟ واتخذ الله فعل فاعل، إبراهيم مفعول الأول، سمع؟ خليلا muxuu yahay? Mafcuulka labaad waa. Wajacaltu waan yeelay, ha, wasamictu waan maqlay, samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu. Icraabteed maxay noqonaysaa? Waa la isku haystaa, ficil la isku haysto waa. Haddaan baabka aan marno, samictu ficlu wa faacil, rasuul Allaahina waa mafcuulkii koobaad, yaquulu jumladana maxay noqonaysaa? Fii maxalli nasbin mafcuulka labaad, soo maaha? Haddii aan marno inay afcaasha ka mid tahay, culamo qaar aa diidan hal mafcuul bay qaadanaysaa, jumlada ka dambaysana xaala bay noqotaa bay leeyihin. Waa inta badan culamo markay xadiidka fasirayaan meesha ay maraan waa maxay yidhahdaan? Samictu rasuul Allah sal ly slam yaquulu xaalu ilayhi, soo ma la dhah? Ya jumlada waa la xaalayaa ayagoo ka duulaya qaacidada mashhuurkeed fi naxwi oo ah aljumalu wa shibu ljumalaat bacda almacaarifi axwaalun wa bacda annakiraati nucuutun wa bacda al yajuusu fiihi alwajhaan. Qaacida la yidhahdaa jirta oo jumlada iyo shibiljumla, jumla iyo shibiljumlana shalay baan sharaxnay, waa un afartii masaloon soo maraynay. Jumlada ha noqoto ficliya ama ha noqoto waxa waye ismiya, jumla laysku dhahaa. Shibi jumlahana waa darafka iyo jaara majruurka. Afartan shay hadday daba dhacaan shay macrifo ah, maxay noqonayaan xukunkooda? Waa la xaalayn. Hadday daba dhacaan shay nakira maxdi ahna waa la sifayni oo sifay noqonayaan. Hadday daba dhacaan shay al lagu tacriifina maxay noqonayaan? Labada weji way ku bannaanta. Qaacido noocaas bay hoos tegaysaa. Marka wuxuu yidhi sheekha: taquulu waxaad leedahay danantu waxaan malay zaydan qaa'iman inuu yahay, wa ra'aytu waxaan yaqiinay camran, camarna shaakhisa inuu yahay mid tagaayo, bimacnaa daahiban, wamaa ashbaha daalika, intaa wixii la mid ah. Ayib, baabu nacti. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim.